Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
United halbaa haray, waa kan Hazard afka hore ee goolka ugu dambeyn. Khalaas, khalaas, ciyaar waa gabagabo. Manchester galab bay qaadanaysaa iyo weyn, waana 2 gool iyo gool. Waladkii ugu dambeeyay blue, ciyaartu waa ka aw aw, 1-1, 1-1, aw, wax kale, Ross Barkley, 1-1, gool gool, Justice Bag, Justice Bag, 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 Bag. Wow, iyo Mourinho waa xanaaqay, Mourinho waa dagaalamaya, feer buu gabayaa Mourinho. Waqti xun baa la bareejay, xitaa Mourinho dagaalamaya, xitaa Mourinho dagaalgalaya. Wax kale, blow blow is back, blow blow blow. Waa dhamaatay, waanay bareejeen cayaarta. Alla, kulankii weynaa waa kan, khalaas, waa dhammaaday. Xitaa Mourinho waa dagaalamaya, xitaa Mourinho galabtu dagaal buu galay marka waqtiga dambe ciyaartu laga dhaliyay. Chelsea goal, United goal, 2-2. 96 daqiiqo markay ciyaartu dhamaatayna galabtu waa la bareejiyay kuwa kan. Alla, maxay ahaa kulan! Alla, muxuu ahaa waqti dhimasho ah! Alla, Ross Barkley-ow, mayaad galabtu badbaadisay ninka kane Sarri? Reer Liverpool iyo City ow, gambarkiina waa khasaaray. Manchester idinkuna maalin weyn baad fulukmiseen, markii ugu horeysay baad ku badin leedeen halkan tan iyo 2002-dii. Martial waa dadaalay, laakiin galabtu goolashiisii waqti dambaa laga bareejeeyey. Waxaa la fiirinayaa waqti, garsoorku wax buu go'aan baa la gaarayaa weli. Cayaartu waxbaa xoogaa yar, waxbaa walwalaaqan. Balan ragna wuxuu Magdhin yidhaahdo. Waa 2 gool iyo 2 gool. Sarri waa dhididaya, farxad buu la dhididayaa. Sarri waa ka foqday dhammaadka. Halka waa ka Mourinho xilli xunuu isagu dagaal galay. Galabtu galab bay ahayd, galabtu galab taariikhi bay ahayd. Ma xilligaabaa la barajayn karaya gool? Waa wadna goys, waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan la qaadan karin. Arka maldaarigana, arku badatan waa waxna waalaya. Ma wax waa gool iyo gool, waa 2 gool iyo 2 gool. Kulankii weynaana malaha sida uu kusoo dhammaanaya: United 2, Manchester United 2, Chelsea 2. Malaha Dean baa lala hadlayaa, Dean baa lala hadlayaayo. Sarri sagaal ciyaarood unbeaten, waana lagu kala tegay, waanay dagaalamayaan dhinacyadu kani galabta. Waxa uu ahaa kulan ayan suurtagal lahayn xilligaa in gool la bareejeeyo. Waa laadkii ugu dambeeyey, waa iskudaygii ugu dambeeyey, waa biriqsigii ugu dambeeyey. Waa gool aanan la aqbali karin xilligaa in lagaa dhaliyo. Waa gool nafta aad u horeysa inaad kaa goodo. Xitaa Mourinho galabtu waqtigaad saacidi kari waayey. Chelsea waa ka foqday, firi waa kaa Sarri. Ninkan Talyaaniga meel u socda sanadkan Sarri, inkastoo waryahano xumi uu qabo, haddana meel uu rabaa. Ma ninka xilligan falagtu galabtu fakaday? Kooxda markay meel u socoto ay horyaal qaadi rabto, waxaa lagu fahmayaa galabtoo kale uu fakanaya. Day Mourinho waa kaa oo baaragti dhirfanya isaga, oo baaragti dhirfanya isaga. Haddii uu xanaaqsan yahay unba, ma ninkii xilligii ogaa goosha laga dhali baa farxaya? Mourinho waa kaya galabtu xanaaqay. Galabtu galab bay ahayd yaaqay. Waxaan waxay ahayd ciyaar yaab leh, waxaan waxay ahayd ciyaar aan la qaadan karin. Waa kan 98 bay ciyaartu la gaartay. Elbriqskii ugu dambeeyey waa kan, waana 2-2. Kubaddaa la baasanaya. Magdin kulankiisu waa kaa, dhibkaa buu leeyahay, buuqiisii socod, dagaalkiisaa badan, asaga kulamaduu leeliya ninka kanu. Pogba iyo Manchester way canaaqayaan. Wallaahi ciyaar bay ahayd, ciyaar bay ahayd oo Chelsea rikoorkeedii maanta difaacan doonta oo ahaa inaysan Manchester guuldare kaga soo gaarin Bridge, yacni Manchester aynu kaga badan garoonkooda tan 2002-dii. Waxaana sii socon doona rikoorka Chelsea markii qaybta koowaad ay gool ku hogaamiso inaan weligood looga badin garoonkoodu. Galabtii waqti bay soo noqdeen, waa la baasay markaan, gool iyo gool iyo gool, laba gool iyo laba gool. Kolley waa la dhammaynayaa markaan. Chelsea sidan waa ku qanacsan yihiin. Matic kolley garsoorku waa la sugaya, waa dhamaad cayaartu, waa khalaas, waa gabagabo. Kepa ayaa soo laadaya, waa dhamaatay. Chelsea galabtu dhib baad waqti dambay fakadeen. Galabtu kulankii weynaana waa soo dhammaadayo. Khalaas, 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 khalaas. Inkaarta Manchester ee Bridge way sii socon doontaa. Manchester galabtu waxaa ka khasaaray fursad weyn oo ahayd inay maalinta halkan ku badiyaan. Mourinho xitaa waa xanaaqayo. Ma xilligaabaa gool lagaa dhali karaya? Ma xilligaa ayaa la qaadan karaya oo la aqbali karaya in gool lagaa dhaliyo? Manchester galabtu waa ciil bay, way ciil cunsan yihiin. Manchester galabtu aad bay u ciilciinsan tahay. Waa ka Mourinho halkan waa goodinaya. Mourinho u fiirsa, waa ka taageerashu la goodinaya, taageerashu u goodinaya. Marka Reer mucaaradow, reer mucaaradow, gambarkiina waa khasaaray. Reer Arsenal, reer Liverpool, reer Man City, gambarkiina waa khasaaray galabtu. Waxaad rabtay in Chelsea laga badiyo, iyana waa kay galabtu badbaadeen. Nin meel u socdo waxaa lagu yaqaanaa, ama nin horyaal qaadi rabo waxaa lagu yaqaanaa, galabtoo kale ayuu xilligaanu adag uu badinayaa. Galabtii weyneedna yani xilligan oo kale uu gool iska barajaynaya iyo asoo laga badin rabo isfurdaaminaya. Marka hore madaxa birta ilaa uu Barkley dhamaystiro. Wuxuu ahaa gool khatar badan. Marka hore Luiz baa madaxeeyay, birta ku dhuftay, kadib Rudiger baa ku daray, waa la soo celiyey ilaa uu Barkley ka dhaliyay midka saddexaad. Laadka isku dayga saddexaad bay ku dhaliya gool. Galab baa soo martay Chelsea, galab weyn baa soo martay oo Premier League ah waa soo dhamaaday cayaartii weyneed. Still ciyaari waaweynaa oo dhan waxay yihiin bareejooyin bay noqonayaanoo Manchester United galabta guul bay u qalantay baa laga qaatay guul. War xilligaa looma ma la ogolaan karaba in gool lagaa dhaliyo. Cimaamadii oo lagu tuuri rabo ayaa dhexday ku dhacday oo Barkley baa diiday. Barkley malaha gool buu lasoo galayoo galabta cayaarta ka tirsanayd Premier League, Premier League cayaartii ka tirsanayd waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Waxaanu arki doonaa kulamada kale ee weyne ee jiri doona. Liverpool way cayaari doontaa City si lamida. Kolley Chelsea waa fakatay oo mucaaradku waxay islaayeen galabtu Chelsea laydinka qabto, laakiin mar walba oo Chelsea ay wada aanan laga badin sagaalkeeda ciyaarood ugu horey horyaalku iyagaa qaadi jiray. Horey waxay sidaan u sameeyeen sanadii 2005-tii iyo 2014-tii. Mar walba oo Chelsea ay wada badiso, yacni aan laga badin sagaalkeeda kulan ugu horay horyaalku way qaadi jireen. 2005-tii sidan oo kale sagaalkooda ciyaarood lagama badin, horyaalku way qaadeen. Sidoo kale waxay sidaan sameeyeen 2004-tii. Waa markii saddexaad oo hadda aan laga badinin sagaalkeeda ciyaar ugu horeeya. Maanta absolutely wuxuu ahaa maanta nin aan wax laga qaban karin. Maanta galabta wuxuu muujiyay inaan u qalmin keed lagu hayo. Xitaa Martial laba gool buu galabtu dhaliyey, inkastoo markii la bedelay uu yiri Mourinho, "Halkayga maalin xitaa mii bedelaysaa? Yaa halkayga maalin xitaa mii bedelaysaa?" Uu yiri, waa canaaqay. Markaasuu Mourinho wuxuu yiri, "War noo cimaamad, war noo cimaamad, galabtu waan badin rabnaaye." Inkastoo goolkii uu Barkley balaayo helo ku noqday, uu bareejeeyey xilli dambe oo cayaarta ah. Yaa Barkley baa balaayo helo ku noqday oo Chelsea way isbadbaadisay. Waxaanay hadda ay galabta u dabaaldegayaan bareejaha kaayo, maxaa yeelay rikoorkooday sii wadan doonaan. Ilay Manchester markii ugu dambeysay kusoo badiyeen Stamford Bridge waxaa ugu dambeysay sanadii 2012-dii. Rikoorkaas bay sii wadan doonaan. Weli waxay sii difaacan doonaan rikoorkooda ah Chelsea in aan looga badin garoonkoodu 65 ciyaarood oo Stamford Bridge ay ku ciyaareen. Marka qaybta hore ay hogaan ku qabtaan, Chelsea weligeed lagama badin. Maanta marka lagu daro 55 ciyaarood way badiyeen, 10 ciyaaroodna bareejay galeen. Mar walba ay Bridge ay gool ku hogaamiyaan, Chelsea ma dhici jirin in laga badiyo. Madax xanuun baa haya galabta kuwa kan ee Manchester United. Ya Manchester galabta way dadaashay. Waxaana idhi libaax qoya hamoodin bisad. Libaaxu hadduu qoyo bisad baa la moodaa, laakiin Manchester galabta waxay muujisay inay libaax yihiin oo bisad aan ahayn. Libaax qoyay hamoodin bisad. Marka Manchester galabta way dagaashay, waxaynay muujisay inaynu bisad ahayn. Adoo bisad u malaynaya bis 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 dhahaya, wax waa libaaxi ayaad yaabaysaa. Yaa wixii meesha ka dhaca waa kaayo. Real Madridna iyana galabta waa laga badiyo. Real Madrid warya, Real Madrid waxaan idin leeyahay madax dejis doonta sanadkan, amaah ku baxa, meelaha kale iska aada. Kooxdaas waa wareertaye, waa koox ay ka badinaysa. Ka war Levante, ma shaqay rabaan niman Levante ay ka badinayaan? Shaqa ma rabaan. Maanta Real Madrid Levante garaacday, weliba 13-dii daqiiqa ugu horey Real Madrid laba goola laga dhaliyay. Hal gool dambe ayuu Martial waa laga badiyaba. War kuwaas waa galbadeen. Kulli fitna cindigaal waxa ku dhacay Madrid. Florentino Perez baa u keenay. Ronaldo baxay, Zidane baxay. Zidane booskiisii waxaa la keenay nin la yihahdo goolhayo horaa la keenay oo Labatuga la yihahdo. Waa hadda kaas waaba la raacday raba maraan dheereenba. Ronaldo booskiisana cunug yara xiirta Mariano la keenay. Hadda 2 gool iyo gool baa lagu garaacayo. Martial baa waqti dambe gool u dhaliyo. Marka waxaa leeyahay Real Madrid qarnigan waaba muddo 114 sano rikoorkooda ugu xumaamay ku jiraan. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay 114 sano Real Madrid in ay gool weydo 465 daqiiqo waa rikoorkooda ugu xumaa muddo 116 sano ah. 116 sano kuma dhicin Real Madrid inay gool la-aan noqoto, inay gool la-aan noqoto Madrid weeyaane. 465 daqiiqo waa muddo 116 sano ah. Maqaar waa daawanay, ha waa daawanay ciyaar weliba. War Manchester wed Manchester cimaamad ku tuur bay ahayd galabta. War waa tuurnay cimaamadeeda, laakiin markii tuuri rabnay Barkley jidka ka qabsaday. War ha tuurin buu yiri, geedka garabka ku haynayahow iskama tuuraysa adiga. Marka galabtu ciyaar baa meesha ka dhacdayo. Marka Madrid haddaan xaggeeda u noqdana, Real haddaan xaggeeda ku noqdana, Real waa masiiba haysataa. Niman hadda Barcelona kusoo socoto oo Levante guuldaray kasoo gaarayso, okayba Niman hadda guuldaray kasoo gaaraysa Levante oo Barcelona kusoo socoto. Real sanadkan Real sheedii ma ah. Real inkaara ku dhacday, Real waa la habaaray, Real waa la inkaarayo, balaayaa ku dhacday kooxdayo. Hadda Real Madrid shantii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan midna ma aysan badin. Afar ciyaarood kamida, afar ciyaarood oo kamida, afar ciyaarood oo kamid waa laga badiyay Realo, hal ciyaaroodna bareejay galeen. Waa shantii ciyaar u dambeeyey Real. Marka saasaa ka xaala galabtu rikoorooyin badan iyo waxyaabo kaloo taariikh baa dhacay. Marka Real Madrid macalinkeedu in la raacdaya laga yaabaa. Bagley goolka uu dhaliyay wuxuu ahaa galabta goolkii ugu soo daahista badnaa Manchester looga dhaliyay Premier League tan iyo October 2009-kii, markaasoo David Ngog uu gool ka dhaliyey xilli Manchester, mataqaanaa, waa Ngog ninkii la oran jiray, Ngogii Liverpool u ciyaari jiray ayaa wuxuu gool ka dhaliyay Manchester daqiiqadii 95aad iyo 27 ilbiriqsi uu ka dhaliyay hadda kahor Manchester goolo asoo Liverpool ninka. Marka 2009-ka ugu dambeysay Manchester xilliga waqtiga dheer dambe in gool laga dhaliyo. Galabta ciil baa hayareer Manchester yaa ciil baa dilaya, xilli xun bay ka dhaliyeen goolo. Martialna kolley labadii gool ugu horeeyay uu Manchester u dhaliyay tan iyo November 2016-dii. Ya marka Martial kolley Chelsea bidkeeda sii wadan doontaayo. Ya hadda waxay noqon doontaa Manchester in kartina kusii socoto. Kulanka maanta marka lagu daro 17-dii ciyaarood lasoo dhaafay ee Manchester ay tagto Stamford Bridge, keliya hal mar bay kusoo badisay. Waxaa lagu soo garaacay 10 jeer, lix jeerna bareejo ay ku galeen halkan. Markii ugu dambeysay ku badiyeen waxay ahayd 2012-dii. Marka Manchester galabta guul baa ka fakatay oo galabta wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen ciyaar barbaryahan. Waxaan la yaabanay ciyaari weynaa oo saan baa laisugu kor kufaya. Maalin laweyd waxaa isku kor kufay Manchester United and Liverpool iyo Chelsea isku kor kufeen, City iyo Liverpool isku kor kufeen, galabtuna kuwan isku kor kufeen. Laakiin Manchester galabta guul ay gaari lahaayeen bay ka baaqatay oo Martial goolkiisa 40aad buu Manchester galabta u dhaliyey. 40 gool buu hadda ninkaa maraya. Marka galabta Real marada ka dhacday, kuwaas looma cimaamadi karo. Kow dhah madax dejis aada, qaarkiin Ronaldo raaceen, hore usii raaca Juventus kaga soo degsada sanadkan madaxa xagga iskuna naba waa isna weysiin, waa ogahay Ronaldan raacnay. Micnaha annaga Real Madrid marna ka baxnay lagu leeyahay mo isnaba waaba isna weysiine, toos isku siinaba, toos isku siinabo, iska Juventus haya. Real meel madax lagu degsan kara maaha sanadkan, meesha madax degsi ma yaal. Nin El Clasico soo socoto oo Messi Gabo sugayo oo Ronaldo aan la'aan ba iska ah oo haddana ay ku soo socdaan ee ninka la yiraahdo Barca ku soo socoto ee Levante ka badinaysaa, ma shaquu rabaa. Manchesterna galabta yaaqay ciilaa idile aan ciilaa idile war anu mahaysta kariya man iska aamuso. Xilli xunay ka dhaliya ka war, xilli xun waade Muriya xataa waa dagaalamay, xilligaabaa gool la iska dhaliya. Aan aragno Barcelona haddii caway ka faa'iidaysan doonto Real Madrid inay kuftay. Maxaa yeelay ayaantan Real kufe, Barcelona kadaba kufe, Real kufe, Barcelona kadaba kufe. Hadda Real waa kuftay maho cawada Barcelona hadday ka daba kufto, Barcelona shaqa ma rabta, iska baxdo, shaqa ma rabto micnaha. Haddii cawadaad maqashaan waa kufeen, shaqa ma rabaan, iska dhaafaan. Yaa meeshaan wax badan baa soo dhacayo. Shantii cayaarood lasoo dhaafay, Real iyo Sevilla, Sevilla saddex ku badisay. Real iyo Atletico 0-0 baa la galay. CSKA Moscow Real, CSKA Moscow baa badisay. Alaves iyo Real, Alaves baa ku badisay 1-0. Galabta Levante ayaa 2-1 ugu adkaatay. Madrid sidaaba ka xalaho. Chelsea-na waxay taariikhdu leedahay, Chelsea haddii aan laga badin sagaalkeeda ciyaarood ugu horey horyaalka, iyagaa horyaalku qaadi jiray. Sidaan waxay sameeyeen 2005-tii iyo 2004-tii. War reer Liverpool iyo City idinka le soo fagta, nimankan waa isfurdaamiyeen galabtee.